Waxaa la niyo walaalow, annaga adiga inaa madaxweyne taha kuma weydiinine, arrinta inta ku dambaysaana kuraasaa lagu kala kacay. Fadhigaas markaasa waa burburay, markaasa fashilowna ku dhammaaday.
Wuxuu yidhi inaa madaxweynaha soo maaragtiin booska aniga maanta joogo waxaa idinka xumaan maayo. Annaga waxaan ku nidhi marka dee madaxweyne, inaad madaxweyne tahay nin kasta waa ogi, laakiin hawshan iyada ah baa loo baahan yahay in wax laga qabto. Oo sheegay in dad agtiisa sumcad iyo karaamo ku leh inay mataqaana kiiskaas ay qayb ka ahaayeen. Maantana haddii kiiskaasi uu soo farfaaro ama kiiskaas uu xoogaa saa yar dhaho, in dadka iyaga ah uu dhibaato kala kulmi karo.
Ninka Xasan la dhaho horta waa loo tagay beesha Gaal Jecelna, waa la hadashay, waa lala fadhiistay. Intaan kuma oolin, 2 sano ka hor ay ahayd waqtigii oo kursiga uu yimaaday, isagoo markaa 3 bilood joogo. Marka lala fadhiistana dad hadda magacooda intaan ka sheegayna la fadhiistay oo ilaa toddoba sideed qof camal gaarayo. Arrintii inta ku dambaysa marka la dhahay, muxuu dhahay Xasan markaas ayaa madaxweyne ah. Warniya waxaa la niya walaalow, annaga adiga inaa madaxweyne taha kuma weydiinine, arrinta inta ku dambaysaana kuraasaa lagu kala kacay. Fadhigaas markaasa waa burburay, markaasa fashilowna ku dhammaaday.
Daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan waa nin sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil. Maalmaha baraha bulshada waxaa mar kale dib u qabsaday kadib markii Taliya Qoslaaye lagu soo eedeeyey kiiskii ku saabsanaa dilkii Abukar Kaabax, in dilkaasi ma ogin daliil kaloo fara badanna inay jireen, kadib markii hadaladii Qoonle uu ka soo baxay hadal ah in ceelkan lagu ridi jiray dad badan oo ay gabar ka mid tahay. Gabadhaasi marka dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay isku raaceen, maadaama cidda keliya gabar ka maqan tahay ay tahay beesha Gaal Jecel, Ikraan Tahliil ay tahay, in gabadha inay tahay. Ilaahay baa garanaya xaqiiqada, laakiin tuhum badan baa la qabay oo ahaa gabadhaas Ikraan Tahliil inay maqanta. Bal haddaba qoyskii Ikraan Tahliil iyo madaxweynaha Soomaaliya oo xilligaas iyada ah markii gabadhaasi la waayey ooynayey, baruuranayey, gabadha cadaalad u raadinayey, xaggee ku dambeysay? Adeerkeed baa hadlaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada kulannay, kadibna isagoo dhididsan ayuu naga baxay markaas af garan weyn oo maxaa ku dhacay? Bal waa kana muuqaalka oo dhammaystiran, ila daawo.
Dhammaaday. Taasna waxay tahay in Xasan markasta
Macnihii gabadhii marka la weydiiyey kiiskeeda uu ka jawaabi waayo miya?
wuxuu dhahay Xasanaa madaxweyne ah, annaga kuma weydiinina adiga madaxweyne tahay iyo in kale kuma weydiinina, waxaan ku weydiina ka jawaabaan dhaniyo. Markuu jawaab waayna kuraastaa lagu kala booday, meeshaasaan looga soo baxay qolka asagoo yaabanoo dhidida ayaa laga soo tagay.
Marka waxay u eg tahay Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil iyo Aamine kiiskeeda inuu gala ma rabin.
Dhididka waxaa ka keenana digsiga wax adeer waxaa la digsi waxaa karkariyaa le, maxaa karkariyo digsiga dabka saaran, maxaa karkariyo kuleelka saaran ayaa karkariyaa le. Xasan asoo dhididaayo shaatiga ku dhididay markaasaa looga soo baxay qolka. Taasna waxaa meesha ka cad markaasaa in asaga markaasaa gacmihiisa ay ku maqan tahay, haddii asaga gacantiisa aysan ku maqnayna uu wax ka ogaa.
Waaya.
Marka ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa.
Waaya. Ikraan Tahliil Faarax oo adeer aad u tahay, ma arkayse, Daarusalaamaa la geeyey markii la afduubay, kadibna Jilib ayaa loo kaxeeyey. Sideed u aragtaa sarkaalkii sug sug sarkaalkii Jilib geeyey iyo kii la socday?
Taas.
Waa sarkaal madaxa jabhadda dabagallada ee Al-Shabaab ku magacaaban, hadduu madax u yahay, haddana hay'adda NISU ka tirsan yahay. Waa ninkii gabadha qaaday, Xasan ayaa la yidhahdo, waa cayr. Nin kalaa weheliya, Raage la yidhaahdo. Waa dadkii Jilib geeyey. Waay gorgortanka maanta waxa uu ku jiray raggaasi in dallacaad la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud lagula gorgortamo, wuuna ogolaaday. 50-ka qofood ee ugu horreeya ee la siinaya dallacaadda Xasan uu kala ballamay Mahad Salaad weeye. Marka Ikraan gabadhaad adeerka u tahay, Xasan uu u doodaayey, Mahad Salaad uu u doodaayey, dalka iyagaa qabsaday. Haddana wiilashii kaxeeyey oo Shabaab ka tirsanaa Jilib geeyey markii la dilaayay ayaa hadda cawada dallacaad la siinaya oo Nisana ka tirsan, Shabaabna ka tirsan.
Daawadayaal, haddii intaasaan kaga soo laabano, dee muuqaalku waa dheer yahay. Hadduu dheer yahayna dee nama saamaxayo shuruucda u yaalo baraha bulshada, social mediaha, inaan wada dhamaysano dhammaantiiba.
Balse intaas ayaa mataqaana muhiimad ah ayaan ka soo qaadanay. Haddaba ninkan hadalkiisa haddaan dib u raacno, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi markii madaxweynaha uu xilka u qabsaday waan u tagnaa, waxaa ku niri madaxweyne, dee maanta adigaa xilka ku fadhiyo, shalay ninkiina garab taagnaa cadaaladda noo raadinaya adigu mataqaanay ahaa, gabadha anaga way maqan tahay, dhibaataana haysata, dee xaalkiina halkii buu taagan yahay, haddaba maxaad nala qabanaysaa? Madaxweynaha wuxuu yidhi inaa madaxweynaha soo ma aragtiin booska aniga maanta joogo waxaa idinka xumaan maayo. Annaga waxaan ku niri marka dee madaxweyne, inaad madaxweyne tahay ninkasta waa ogyahay, laakiin hawshan iyada ah baa loo baahan yahay in wax laga qabto, wax kaa qabashay u baahanta. Madaxweynaha marka arrinta iyada ahayd way ku cuntami weyday. Guddigii ee toddobada ahaa ee ka socday beesha Gaaljecel meesha iskaga kaceen, madaxweynaha uu ka baxay isagoo welibana kuxiga soo dhidsan ayuu naga baxay. Wixii been ah ee muuqaalkan ka imaado ninkaas isaga ah ee hadda soo dubay ayay korkiisa ahaatay. Innagu mataqaanaa waan soo xiganay, xigashaan ku keennay. Markaas saasaan leenahay, madaxweynaha wuxuu yidhi wuu naga baxay. Marka madaxweynaha laba mid ayay noqon kartaa: in madaxweynuhu kiiskaas marka horeba mataqana inuu ogaa, amaba in loo sheegay in dad agtiisa sumcad iyo karaamo ku leh inay mataqaana kiiskaas ay qayb ka ahaayeen. Maantana haddii kiiskaasi uu soo farfaaro ama kiiskaas uu xoogaa saa yar dhaho, in dadka iyaga ah uu dhibaato kala kulmi karo, madaxweynaha inuu dareemay baa laga yaabaa. Uu is yiri marka ukaadi, bal ukaadi, arrintan difaac ka gal. Inta badanna howlgallada ay fuliyaan sirdoonadu wax kasta oo ka imaado waa la qariyaa, ma soo baxaba, way adagta. Maha Salaad waana cadis baa u xiraa, waa ninkii dhahay 1991 baa loo noqon, waa ninkii qaylinayay kursigii NISA ee Fahad uu joogay ee uu lahaa nin argagixisaa jooga uu ku qaylinayay. Markuu ku fadhiistay 2 sano iyo wax uu dhamaystaye, aaway shib uu ka aamusay. Sanbaloolshaa yimid, waa lamid, shib ma ka hadli doono. Beri nin kalaa iman doono, waa lamid. Marka dadka baraha bulshada isticmaalo, sanad kastaba Ikraan baa kolba usoo noolaato, soo noolaan, Ikraan baa soo bixi, Ikraan way soconaysaa. Marka ilaa kiiskan inta mataqana laga caddeynay, mana la caddeyn doonana, suurtagalna mataqaanay maaha. Xaalad adag baa meesha iyada mataqana ayaa ka taagan. Ehelka Ikraan, weliba hooyadeed iyo aabaheed, maxay ula hadli la'yihiin? Hadda ninkan waa adeer, laakiin kiiskan waxaan oga baranay Qali Guhaad, qofkii bumbuuriyey, ka hadlay, qayliyey iyaday ahayd. Maanta maxaa loo baahaya marka? Iyadii baa looga baahnaa in arrintan iyada ah ee ceelkan iyo dhibkan waxaan taagan, bal in gabadhoodii ay wax kaga ka mid tahay inay dadka ay ku jirto in la fiiriyo. Hadda ceelkaas jaceylka waxaa la sheegay in dad badan inay ku jiraan, dad badan inay ku jiraan, dadka gaangiska ee magaalada ka shaqaysta, ganacsato badan maasha ku maqan, dad badan gargarad baa ku maqan, oo qofkii mataqaanaa la fahmi waayaba halkaa maa gadagaal lagu ridaa intii la dilo. Xaalku waa adag, saad moodaysaan mataqaanaa ma aha. Annaga mataqaana hadda baraha bulshada waxaa aada loo bumboonay Ikraan Tahliil iyo qayli waxaas, laakiin Abubakar Kaabax baa ku maqan, wiil dhalinyar ah iska xamaalanayo, ganacsato iska ah, intii la qabtay, la caburiyey, la jir dilay, la dhibaateeyey, la dhacay, yaa la dilay haddana marka. Laakiin targetka inagu waxaan saarnay keliya kiis horay u dhacay ayaan saarnay. Wiilkaas cadaalad u baahan yahay. Muuqaalada nimanka laga duubay shabakadan hortoo kuwa laga dhargeeyay mataqaanaa maaha. Markaa aragto waxa ku jiro oo inta ay wax ay sameynayeen waad la yaabaysaa. Aniga waxaan daawaday 10 jeer, habeen alla geliyay markaan xaafadda aan tago waan daawadaa muuqaalka 1 saac iyo 30-ka daqiiqa soconayo, waan dhamaystaa, waan la yaabaa. Marka waxaan idhahdaa, war dad noocan oo kale ah miyaa ku noolaa magaalada? Dad noocan oo kale ah miyaa ku noolaa? Yab, shabakadan qaabka u dhisnaayeen, howlgallada ay sameynayeen, Waxa caadiya mataqaanay maba ahaba, waan la yaabnayba. Marka daawadayaal, wuxuu insha Allah kasoo kor arrinta iyada halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.